Wafdigan ka socday dowladda Qatar waxaa hogaaminaysay wasiiradda gargaarka iyo ka hortagga masiibooyinka dowladda federaalk Soomaaliya, Wasiirad Maryan Qaasim, waxaana ujeedka safarkooda uu ahaa u kuurgelidda xaaladda bani-aadamnimo ee ka jirta magaalada Baydhabo, xilli magaalada Baydhabo ay kusoo barakaceen kumanaan dad ah oo kasoo cararay abaarta ka jirta deegaanadii ay ku noolaayeen. Waxaana wafdiga wasiiradda hogaaminaysay ay kormeero ku tageen kaamamka ku yaala magaalada Baydhabo, waxaana ay halkaa kula kulmeen qaar ka tirsan dadka iminka ku jira xerooyinka barakacyaasha ee abaarta saameysay. Sidoo kale wafdiga waxa ay booqdeen goob deeq raashiina lagu guddoonsiinayey kumanaan dad ah. Deeqdan raashiinka oo isugu jirtay bur, bariis, sonkor, caano iyo saliid, waxaana raashiinkan dadkan ugu deeqay dowladda Qatar. Markii uu soo dhammaaday kormeerkooda, wafdiga waxa ay gaareen xarunta madaxtooyada. Kulanna waxa ay halkaa kula qaateen madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Shariif Xasan Sheekh Aadan. Intaa kadib waxa ay warfidiyeenka u faahfaahiyeen ujeeddada safarkooda. Ugu horeyntii waxaa warbaahinta la hadlay wasiiradda gargaarka iyo ka hortagga masiibooyinka dowladda federaalk Soomaaliya, Wasiirad Maryan Qaasim, iyo weliba Sheekh Xamed bin Fahad Al Thani oo ka soo jeeda qoyska xukunka haya ee dalka Qatar.
Ujeeddada safarkana wuxuu ahaa in halkan dadkii ku soo barakacay iyo dadka dhibaatada ay saamaysay iyo abaaraha in la gaarsiiyo macaawano deg deg ah, isla markaasna wadcigooda sidii wax looga qaban lahaa la fiiriyo.
احنا جئناكم من دولة قطر محبة وتقديرا فيكم ومحبة في الله.
Walaalayaal, waxaan idinka nimid dalka Qatar jacayl aan idiin qabo, idiin qabno iyo qadarin aan idin qadarinayno oo aan ku faraxsannahay inaan idin soo booqanno.
فأتيناكم لنتفقد أحوالكم في الصومال، إخواننا في الصومال.
Waxaan u nimid inaan u kuurgalno dhibaatada haysata walaalaheen Soomaalida ah ee ka dhalatay abaaraha.
وأبشروا بالخير إن شاء الله، احنا لن نقصر.
Waxaad ku bishaarataan khayr baan ku bishaaraysanaysaan, waan dadaalaynaa, ma gaabin doona hadduu Eeb yidhaahdo.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Shariif Xasan Sheekh Aadan, ayaa soo dhoweeyey wafdigan iyo deeqda ay soo gaarsiiyeen dadka barakacyaasha ah, waxaana uu ugu baaqay dowladaha kale inay ku daydaan walaalaha Qatar.
Aadna u soo dhoweynaynaa Soomaaliya dhibaatooyinka ka jiro, gaar ahaan gobolkan Koonfur Galbeed dhibaatooyinka ku jiro. Dhibka jirana runtii abaar waa dhici jirtay, laakiin abaartan dadka waxaa u sii jilciyey oo dhibaatadan ku riday kuwa dowladiidka ah oo in laisku socdo oo meelahooda in wax lagu geeyo in laisdhex maro diidey, oo dadkii u diiday, jidadka ka xiray, ummaddii ku xidhay habsi kor ka furan oo isdhex mari karin. Dhibaatada taas ay ku dhacday. Haddana dad badanaa ku soo qaxay magaaladan, magaala madaxda gobolka Baay, gaar ahaan magaalada Baydhabo oo caasimadda kumeel gaarka ah dowladda Koonfur Galbeed, maamulka Koonfur Galbeed. Marka runtii imaashahooda aadaan ugu faraxsannahay. Dowladda Soomaaliya dadaalka ay ka waddo oo dalka in nabad laga helo oo madaxweynuhu ku dhawaaqay in Shabaabka laga tirtiraayo waqtiyada soo socdo, aad iyo aadaan ugu mahadcelinaynaa. Waxaan kaloon u mahadcelinaynaa dowladda Qatar oo horeyna dadaal badan u soo gaarsiistay, gaar ahaan Qatar Charity oo ceelal badan dhulkan ka qoday, dad badan kaalmaysay. Maantana ayagoo socda hadday yimaadeen, waxaan rajaynaynaa inay ummaddan wax badan ay la qabtaan.
Cabdulaahi Nuur Aadan, TV-ga caalamiga Saab TV, magaalada Baydhabo.